Qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo aqoon-yahanka beel ka mida beelaha dega gobolka Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen degmada Togwajaale cabasho ba'an ka muujiyey cadaalad darro ay sheegeen inay dul hoganayso maxkamadaha Somaliland, iyagoo sidoo kalena carabka ku dhuftay in taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland uu la saftay reerka uu ka soo jeedo, islamarkaasina uu faragelin ku hayo falal dembiyeedyo ay sheegeen inay ka dhaceen Gabiley. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen, iyagoo sidoo kalena baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Iyagoo umuurahaasi ka hadlayana waxay idhaahdeen:
Oo ah beesha reer Cabdicali, waxaan ka hadlaynaa dhacdadii ka dhacday tii koobaad Togwajaale, ta labaadna Jufo ka dhacday. Dhacdooyinkaa waxaa geystay Ilyaas Xuseen Jaamac. Kow, markii u horreysay wuxuu dilay Ifraax Cabdi Xasan iyo Nasteexa Ibraahim. Meel alla meel loo raaca waa la garan waayey. Waxaa loo xidhay ninkii qabay iyo wixii kale ehele meelihii joogay. Dhowr bilood baa dacwadda maxkamadaha la iskula jiray. Wuxuu ku xijisiiyey Jufa Raxma Aw Aadan Riiraash oo uu dilay. Horta marka koobaad waxaan ka tacsiyanaynaa haweenkaa dhintay eheliyadoodii, samiri iimaan Allah ka siiyo ubadkeedii. Gabadhii ugu horreysay ee Ifraax Cabdi Xasan ninkeedii oo ku xidhnaa sida maanta uu Mukhtaar ugu xidhan yahay gabadhiisii, kuw ninkaasi qirtay, raggii qabay iyo ehliyadeediiba way ku qanacday. Gacanku dhiiglihiibaa u xidhan, halkaasay ka baxeen. Inantii yarayd ee gabadhaas dhashay dhimatay uu dilay ninkaasina ehliyadeediina way ku qanacday, halkaasay ka baxeen oo gacanku dhiiglihii baa u xidhan. Ilahaasoo ah Ilyaas Xuseen Jaamac. Saddex, Raxma Aw Aadan Riiraash, xariis idan Allah ka waraabi, gabadhayadii bax ubadkayagiibaa u agoontay, annagay naga dhacday, nagu dhacday. Reerkaa reer Xareed magac maaha, wax alla waxay u qabanaysay ma jirto. Annagaa reerkayga ku baaba, ubadkayagay ku baaba. Taas markii markhaatiga cad uu ninkii isku furay inuu isagu gacantiisa ku dilay, raggii dhammaantii waa lagu sii adkay ilaa Gabilay ilaa maxkamadihii. Sidaasaa loo dhinacayaacay. Waxa weeyaan balaayo adag baa meesha ka dhacday. Balaayadaa looma baahnayn in lasii faahfaahiyo. Adduunyadana gebigeedu waa balaawo joog, qof keliya oo hadhayaa ma jiro, dhammaan waa la wada tegaya. Tol iyo walaal haddii la helay in waxa la xalliyo ayaa loo baahan yahay. Ciidan toosii maalintii raggaa la kala gurayey oo darajadii xidhan oo faamiga ah, moogtahay, jananka ayaa soo fadhiistay. Qaarna dibadday ku sugayeen iyagoo baabuur qufulan ku jiro baas dowladda sita. Afar nin markay saamaxadad u fidisay tii dembi male, saddexna ku hadheen baa dagaal cad lagu qaaday. Bartii baa laga qaqabtay raggii, maxkamadda dhexdeeda xabaddu ka dhacday. Arrinkaas waa caddaatay inuu jananku kow ka yahay. Madax meel ka sarre oo la saarxaana ma jire, madaxweynuhu ku xiga, awoodda Somaliland oo dhan isagaa ka koowa. Inuu halkaa hoos uga soo noqdo ma aha oo nasiib dar.
Oo ah beesha reer Cabdi Cali, dhacdada hore waxay ka dhacday Tagoo. Gacanku dhiiglihii oo qarsoonaa wuxuu fuliyey hawl kale uu ka fuliyey jufada, isaga oo dilay islaan oo aya. Labada dhacday isla qoys qulay ahayd, qoys qulay ku wada dhaceen. Arrintaasi waxaan maqashiinanaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu cadaaladda hoos u eego, iyada oo maxkamadaha cadaaladda awood milatari ninka ugu sarreeya ee jananka ah ee milatariga haysta hu kula jiro ilaa maxkamadda Gabiley laga bilaabo ilaa isaga oo ka duulaya faami. Kama hadlana ninka gacanku dhiiglaha. Laba dhacdoo iskaga dambeeyey buu fuliyey, qiraal buu saddex nafooduu gooyey u yahay. Uma hadlano, gacantaa lagu hayaa, qiraal buu ka noqday. Sharciga islaamku wuxuu ka qabo iyaa lagu fuliyey. Ciddii ka baxsan baanu ka hadlanaa. Mudarada hay ku xidhan tahay in indhadheer loo yeesho. Amniyadda waxaan saaranaa madaxweynaha, madax meel la saaro oo la taabto ka sarreeyaana ma jiro.
Haddaan nahay beesha reer Cabdi, ciddii dembi gashay in cadaaladda la mariyo horaan u saxanay. Ciddaa ka dambaysana waa ciddaa ay odayaashu carabka soo mariyeen. Wax kaloo aanu ognaho oo imika aanu qaranayna uu jiro oonaan imika halkan ka sheegay. Waxaanu leenahay markaa dowladdu inay cadaaladda waafajiso, ciddii dembilena inay ku fuliso, ciddii bilaa dembigana inay sii dayso.
Waxa weeyi cabashadaan ka cabanaynaa maxkamadaha oo maanta inta ay soo martay ah iyo maanta amniga cidda haysata ee jananka guud ah oo intaaba faragelin ku hayay maxaabiistaasi. Maxkamaddii guud markii loo gudbay, faragelinta ciddii ku haysay maxkamadda dusheedii bay ku weerartantayba. Dhibbanaanu ka nahay oo in sharciga la mariyo ayaanu ogol lahay, waanu diyaaru nahay annagu, laakiin in xaalad abuur la sameeyo oo cid aan waxba ku jirin falkaa dee awood lagu adkeeyo oo kii maanta dembi lagu waaye bixi lahaana weerar lagu sameeyo, ma garanaysa, oo maxkamadaha maxkamadiba maxkamad u dhiibto waxyaalo fal dee ceeb ah.
Aad iyo aad baan uga xumaanay haddii aanu beesha reer Cabdi nahay. Madaxweynahana baaqataanu gaadhsiinaynaa waa taa.
Ciddaannu ka cabanayna horta waa dowladda, ma aha dadka shacbiga ah. Dadka dhintay hablihii annagay naga dhintay, annagay naga dhasheen, annagay noo dhexeen, annaga awlaad noo yeesheen. Waxa ugu dhow laakiin beesha Jibriil Abokor iskuma haysato ee waa dowladda ciddaannu ka cabanayna.
Arrinkaana hadday uqaal tahay, hadday waxgarad tahayba, beesha reer Cabdi waa arrin ay ka midaysan tahay. Tii ugu sarraysee bal kuwan kale la sheegayba dhaaf, tidhaahda kaasina waa 9 sano xadhigaho tuhuna ku dhawaaqda, kaasina waa 15 sano. Xaawiye Aadan bay isku ahaay. Wargeerida nin ku dhici lahaydaa ka xuni waa tee horta intayna ku dhawaaqin waanu aragnay. Hase yeeshee waxaanu lahay sharcigaa ka sarrayn, waasu ka sarrayn waay.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, walaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.